Ninkan maaragtay badda hadduu ila galo badda aniga ninkan hadduu badda ila galo, walaahi way ka dabagelaya badweynta Hindiya.
Ma badda hadduu kula galo maxaad uga jeedaa? Waad ka dabagelaysaa.
Ninkan waa siyaasi dhaafay, waa joorka siyaasadda weeye. Wuxuu ku wacan yahay haddeer ninku wado ayaa soo baxa. Waa taqaanaa ninkii Dhumahantee tegi jiray iisoo qaba Cabsaa Khaliif, ninkii soo saaray waa sida kan hadda imirka jooga ee Dhumahantee saa soo saaray, ku wado ayaa soo baxaya. Maantana waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo Ciro iyo kan kale baaka maxaa la dhahaa, Faysal dee, saddexdaa nin ee madaxtooyada u Berbere ee u tartamaya, ninku xisbigiisaasu ku dhowaado ee guusha ee ninkaa dee u ogolaado waxde inuu noqdo xisbi qaran ayaa soo baxaya. Waxaanu leenahay ninkaas soo maaha, soo kaa maaha dee, ina Xaasho soo maaha. Horta nin qabiil maaha, waa Daarood, Isaaq, Samaroon, ma kala jeclaa. Anugu qolana kuma wato, ninka siyaasaddiisaan ku wataa. Kowdhadi wuxuu Aslam ka ahaan jirayna waa la garanaya. Iminkana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay jaanisiisa ha siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa Iskirjkaarto Burco ku sugan. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiinay sawirka halkaa ku sawiran waayo. Haddaba dadweynaha magaalada Burco siyaabo kala duwan ayay uga jawaab celiyay. Axmed Sano Burco aynu joognaa. Ninkaa isagaa bal ka sheekay, hore mu aragtay ninkaa?
Inaadaro ninkan haa.
Waa taqaanaa?
Waan aqaanaa.
Waa kuma ninkaas markaa?
Ninkani waa Maxamed Xaashi Cabdi weye.
Maxaad ka taqaanaa ninkan?
Ninkan waxaan ka aqaanaa inuu yahay siyaasi, waan aqaanaa.
Aad iyo aad waad ogtahay.
Runtiina waxa weeye ninka intiisaa la siiyaaye.
Aad iyo aad.
Ragga maanta ugu cadcad ayuu ku jiraa siyaasadda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee dhaliilna waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay.
Aad iyo aad. Way dhalishiisa waan soo noqonaynaa. Maxaad ku ammaanaysaa se maxaad ka aragtay si siyaasaddiisu maxay kaga duwan tahay?
Anigu waxaan ku ammaanayaa, horta waxqabadkii wax xilligii Siilaanyo waan ku ammaanayaa. Dee eerboodada maanta kaa Hargeysa iyo kaa Berberaba dee isagaa sameeyey, inkastoo kii Burco uu xidhan yahay, haddana inta maanta joogta isaga weegaaray. Ninka intiisa waa la siiyaa. Waxaan jeclaa maanta airportka Burco waxaa ka soo dega qaad, wax kaloo ka soo degaa ma jiro. Waa ragga ku dhaliilan weeye. Waxa weeyaan nin kasta oo siyaasiya oo Burco u dhashaa, nin kasta oo siyaasi oo Burco u dhashaa dhaliil buu leeyahay, waa la dhaliilaya. Maanta warshadda biyaha iyo warshadda taydha labadaba Hargeysa lagu cashuuraa, Burco laguma cashuuro. Ariga Burco ka baxa Berbera lagu cashuuraa. Waxa gabay siyaasigeedii baa Burco gabay. Kani Burco wax allaale wuxuu u qabtay reer Burco markaynu nahay ma jirtaa. Hargeysa wax buu qabtay, Berberana wax buu qabtay. Ama waxa weeyaan waa dhalisha uu leeyahay Burco uu leeyahay.
Waa garanayo, taas waa dhalisha. Muxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ugu saamaynta badan leh Somaliland tusaale ninka?
Waxa uu kaga duwan yahay, waxa uu kaga duwan yahay waxa weeyaan wax alla wuxuu kaga duwan yahay ma jirto.
Madaxweyne maalin maalmaha ka mida ma noqon karaya marka markaad hankiisa markaad eegto, yani siyaasiyiintu qaab ku socdo?
Haa, wuu noqon karaya.
Maxaad ku caddaynaysaa marka?
Waxaan ku caddaynayaa horta ma anigu siyaasadiisa soo sheegayaan. Anigu Burco inuu Burco wuxuu qaban waayo baan sheegay, laakiin siyaasaddiisa dhaliili maaya.
Inuu madaxweyne noqon karayo maxaad markaa ku caddaynaysaa?
Madaxweyne inuu noqon karayo waxaan ku caddaynayaa ninkaasi waxa weeyaan horta marka hore han buu leeyahay, hankiisan taageersanaya kastoona codsinaya. Anigu waan Kulmiye ahay.
Uma codaynaysid?
Uma codaynayo anigu codkayga ma siinayo. Anigu codkayga waxaan siinayaa Muuse Cabdi, Muuse Maxamed, Muusaan siinay anigu codkayga.
Tawrada ma ka soo ma u codaynaysaa?
Ururkaygana coday, ururkiisana codayn maayo. Anigu Kulmiyaan codaynaya, labadaba Kulmiyaan siinaya.
Kulmiyaad codaynaysaa?
Haa. Laakiin siyaasaddiisa waxa weeye way warwareegtaa.
siyaasadda Way werwareegtaa.
Way guurguurtaa siyaasadda.
Dad badan baa isweydiinaya way werwer, maxaad uga jeedaa way werwareegtaa?
Way guurguurtaa, marba meel buu taageersan. Iminka 500 jeer buu Kulmiyaana uu ka baxayo, haddana Waddani buu dabada ka soo galay baa la leeyahay. Oo waxaad iyo aad u liitay weeyaan inuu meel istaago oo caddaa. Iminka mar buu caddaayo meel istaagay oo yidhi waxaan ahay anigu ka Habar Jeclo, way raacsanay. Insha Allah anigu waxa weeyaan waxaan u rajeynayaa meel wacan inuu madaxweyne gaalina u rajeynaya.
Laakiin siyaasaddiisa wada amaanaysa.
Laakiin siyaasaddiisa hadduu wax ka bedelo Oo aanu guurguurin oo bahasha fadhiisiiyo sidii Siilaanyo uu guulaysanaya.
Maxamed Xaashi wey.
Maxaad ka taqaanaa? Ka sheekee.
Maxaan ka aqaanaa? Waa qof kowle.
Garta.
Muxuu ahaan jiray qofka lama yidhaahdo. Iminka muxuu qabanayaa baa leh.
Raganimo.
Ma garat? Markaa iminka waa bini aadan, bini aadan ku isbedbedelaa. Maanta haddii loo cadeeyo uu ku guulaysto, hadduu dana uu isku kaa bedelaya wuxuu iminka kuu qabtay.
Way siyaasaddiisa.
Muuse Biixi annagaa runta sheegayna.
Way siyaasaddiisa haddaba marka si guud aad u eegto, maxaad ka taqaanaa?
Muuse Biixi ayuu isku kaa bedelaya dadka.
Maxaad ka taqaanaa Maxamed Xaashi?
Siyaasaddiisu Waa tooraha siyaasadda, waa tooraha siyaasadda ama waa jookarka siyaasadda.
Si gaara fiiro markaad u eegto.
Nin ka siyaasani maanta Somaliland kuma noolo.
Gebigeedba.
Haa, dee Xirsi miyuu gaadhaya? Xirsi gaadhi maayo. Xirsi waa daba socday. Inuu ka soo xaday Siilaanyo ayuu Xirsi la ordaya. Uu ka soo xado sawira. Cirra miyuu u dhow yahayba?
Keebaa siyaasad?
Yaa Cirra taash buu iska siistaa. Dee wahaye.
Haddaba way muxuu sitaa Maxamed Xaashi?
Dee Maxamuud Xaashi waa jookar baan ku. Dee wahaye.
Saasaad Way inaad ma aragtay?
Waa jookarka siyaasadda.
War ninkan waan aqaanaa. Ninkan anigu waxaan u aqaanaaba waxa weeye ninka ugu saamaynta badan siyaasadda Somaliland ama Cumar bin Khadaabka siyaasadda Somaliland.
Cumar bin Khadaab.
Haa.
Way maxaad ka taqaanaa? Si muxuu kaga duwan siyaasadda kale Somaliland?
Niyow, ninkani siyaasiyiinta Somaliland wuxuu kaga duwan yahay waa ninka marba halku raacayo ay guulaysato. Kulmiyuu raacay, guddoomiyihii baarlamaanku ku dhisay. Waddan iyo mucaaradkii uu raacay, guddoomiyihii iyo wuxuu ku dhisay guddoomiyihii baarlamaanka. Aniga iga Xamseen Dhacsaa hadduu maanta damco guddoomiyaha golaha baarlamaanka inuu iga dhigo, sikin kuma qaadanayso. Marka waxaan aaminsanaya inuu yahay ninka ugu saamaynta badan siyaasadda Somaliland. Haa, guushaa la jirtaa oo kaa.
Way la barbardhig, muxuu kaga duwan siyaasadda kale caanka ee Somaliland?
Siyaasiyiinta kale
sida Ciro, Xirsi, ninka loo yaqaano Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi.
Dee ninkan wuxuu kaga duwan yahay horta ninkani ma guuldaraysto ilaa iyo maalinta siyaasaddiisu ka soo bilaabantay ilaa maanta. Waxa weeye waa king maker. Hadduuna isagu soo baxayna, ninka soo baxayu waxa weeye dhisanaya. Waxa weeye hadday Muuse Bixi tahay, hadday Siilaanyo tahay, haddii guddoomiyayaasha baarlamaanka isbedbedelaya tahay, doorashadan iminkana ninku raacawn ayaa soo baxaya.
Way ururka imika wata, ururka maxaad kale isaga soo baxaya?
Ururka ka ma daba inaad ku darto waxa weeye waa maaha.
Qofkuna markuu madaxtinimada dadka ka doonayo in la arkaa baa qurux badan. Dee ma aragin adeer, qofka ma arag, kolley ma arag uma.
Marka waxaad leedahay waxaad rabtaa inaad toos soo aragto isagoo Burco dhex maraya ma?
Dee in la arkaa weeyi, qofku markuu dadka wax ka Waa dadkiina uu ka dhacaya, cidi ma aragto oo nin dadkii dhex taagan maaha, shacabkiisa is dhex taago ha muuqdo.
Yaabaad leedahay marka miya?